Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ka diyaarinay laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Dekada iyo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Magaciisa oo buuxa waa Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh. Wuxuu ku dhashay degmada Yaaqshiid. Wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Badbaado, Horseed iyo Jenyo. Hadda wuxuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Dekada iyo xulka qaranka Soomaaliya. Wuxuu xirtaa nambarka 10aad. Da'diisa waa 23 jir. Wuxuu ka qalin jibiyey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac Umul Qura. Culeyskiisa waa 57 kiilo, halka dhirirkiisa uu yahay 1.68. Wuxuu jecel yahay inuu ka ciyaaro kabaha Nike. Wuxuu taageeraa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu jecel yahay inuu mar walba garoonka la galo ciyaartooyda kale ah Cabaas Amiin Mohamed oo ah kabtanka hogaamiye naadiga Dekadda, Xasan Cabdi Nuur Xasaasi oo ah laacibka khadka dhexe ee kooxda Jenyo, iyo Daa'uud Cabdulaahi Tubaal oo isagana ka tirsan kooxda Jenyo kana ciyaara khadka dhexe, xilli ay waqti fiican kusoo wada qaateen Catoosh naadiga Jenyo. Wuxuu jecel yahay cunista bariiska. Catoosh ayaa ka hela cunista malayga iyo sidoo kale hilibka. Waa nin jecel marka uu jaaniska hayo inuu dhegeysto fanaanka codka macaan ee Siciid Daariq.
Dambi baan tirsaday, taan doortaybaa iga durugtayo, taan doortaybaa iga durugtayo, dembi baan tirsaday, dembi baan tirsaday.
Sanadkan dhammaadka ah Catoosh wuxuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsanaa ee tartanka Jenaraal Daa'uud oo uu la qaaday kooxdiisii hore ee Jenyo. Catoosh ayaa sidoo kale kooxda Jenyo u dhaliyey shan gool, halka uu caawiyey shan kale. Catoosh waa aabbo, waxaana u jooga wiil lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis Cali Catoosh. Cabdicasiis Catoosh ayaa kusoo baxay xirfadle ku ciyaara lugta bidix, isagoo kasoo baxay garoomada yar ee ku yaala degmada Yaaqshiid, isagoo si weyn ugu dhex muuqday xirfadlayaasha da'da yar ee ku ciyaari jiray degmada Yaaqshiid. Sidoo kale Catoosh ayaa looga haray tuurista rigoorooyinka mise waxaa loo yaqaano penalty kick. Bilowgii sanadii 2010 ayuu ku biiray kooxda Badbaado. Dhinaca kale, xidigan ayaa loo magacaabay dhammaadkii sanadii 2010 ciyaartooydii matalaysay gobolka Banaadir ee lagu qabtay gobolka Nugaal, magaala madaxdiisa Garoowe. Catoosh ayaa kula guuleystay koobka gobolada ee Soomaaliya 31-ka bisha 12aad 2010, xulka uu hogaaminayay macalin Cabdulaahi Siyaad, kabtanna uu ahaa Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabyow, laacibkii hore kooxaha Jenya iyo Heegan. Kadib hanashadii tartankii gobolada, maxaa iska bedelay Catoosh? Ciyaaryahan Catoosh markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuu ku biiray kooxda Horseed sanadii 2012, isagoo xiran maaliyadda kooxda xoogga dalka. Hal sano oo keliya waxa uu u dhaliyey shan gool isagoo u saftay toddoba kulan. Kadib markii dib loo aasaasay kooxda Jenyo sanadii 2012, Catoosh ayaa ka mid noqday seexidii ugu wanaagsanaa ee soo xergeliyaan maamulka Jenyo. Xilligaasna wuxuu si hersare u soo jiitay qalbiyada jamaahiirta Jenyo. Cabdicasiis Catoosh ayaa xirnaa maaliyadda caanka ee Jenyo 5 sano, isagoo durba bilaabay inuu kooxdiisa Jenyo kula guuleysto laba koob oo Jenaraal Daa'uud ah iyo laba koob oo munaasabad ah, halka intii uu joogay uu ku guuleystay abaalmarino kale oo shakhsi ah. Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh ayaa ku dhawaaqay 30-kii Oktoobar inuu soo gabagabeeyey waayihii quruxda badnaa uu la qaatay kooxda kubadda cagta Jenyo, kadib markii kooxdiisa Jenyo ay 4-1 rigooryaal kaga qaadeen kooxda dariska ay yihiin Jenyo ee Banaadir Sport Club tartankii Jenaraal Daa'uud 2016. Isla bishaas Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh ayaa ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa ee Jenaraal Daa'uud, kadib markii uu kooxdiisa u ansixiyey shan gool, isagoo qayb ka qaatay shan gool oo caawin ah. Si kastaba, Catoosh ayaa hadda waqti fiican la qaadanaya kooxda kubadda cagta Dekadda, isagoo xagaagan kusoo biiray, inkastoo hadda kooxdiisa ay ciyaartay laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa taariikhdii Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle. Mahadsanediin.